Weli waa la dhinac jiifana iyadoo loo qaban yahay. Annagaa samayn jirnay, sirdoonkaa samayn jirnay.
Sug marka meeshaan mingiska iyo booranka iyo waxaan yacni iska ilaaliyaa dhahday xaaskaaga inay aado.
Marka naagta
Yani maxaa ka dhacay?
Ma qabtaa gabar Xaaskaaga mii maqlaysaa?
Si fiican bay kuu maqlaysaa, mana aadi kartay, hadday aaddo way furan tahay.
Hadduu aadan kugu furo. Maya. Haddii Aadan u dhahdid, aadan haddaa u dhahdid zaar iyo mingis iyo boorama ahaayo oo ku furo, adaa iskugu wacan.
Anaa ku dhahay hadde. Waay, maxaa ka dhacay? Say wax yihiin?
Kan tumo rufyaan waay. Maya, kan tumo rufyaan waay. Kuwa jooga askar nabad sugid iyo waxaas waay. Kuwa imaanaya wax waaye naaga oo gurigooda wax kasoo waaye waay. Iyo xataa qaarkood kugu dhahayo raqiyo ishaara iyo wadaadka wax igu akrinaya iyo wadaadka ugu dhahayo ka bax naagtaada anaa wax ku akrinayo adi xagga jooga iyo ninkan Sheekh Cabdishakuur adha sheegaysa lugaha qaban dhahay iyo wadaadkii kan lugaha qabanayo naagta jiniga kusoo dhacay iyo aday ku arki la'dahay naagtaada jiniga aday kaa dhaca kor iska baxa la dhaha anaga quraan kuu saarin iyadoo fiican aan kuusoo yaa shaqaa laga soo
Xaaskayga maa laleeyahay aday iska bax, aday ku arki laadahay?
Meeqaan aragnay.
See camal taasi?
Yaa waa ogtahay iyadoo meeqaan aragnay Soomaaliya ka dhacaysay caraf.
Weligay ma arkin waxaas.
Allahu akbar, wadaadka quraan iyo qolka soo geli.
Xaaskaaga inta Dhakhtaraaba ka diiday xaaska macnihii haddii la kontaroolaya inaan ka maqnaado aniga dhakhtaraan ka diyuus baan ahay.
Banaanka fadhiso. Iida ugu sheeke, iida ku sheekeynaysa maan adiga markay korata jini isku riday oo jiniga aday kaa dhaxal kusugu anaga iyadoo meel qabta anaga wax kusoo bixina quraan lagu akrinaa kaalay sheekhay asaas fadhiyaa kii oo kalkaliis ah oo beena la akrinaa qulaana meesha gabartii waxaa soo baxay iyadoo khusayso xabiibi ku dhehaysa allah laga arki markaas waxaas waa ka tunaya loo dhejina waa ka bax jini dambe marku arkaysa.
Waa marka waxay ku leedahay shiiqii waa ku raystay meesha mingiska waa ku raystay.
Dahabkana waa laga Haa, dahabkana waa kasoo furtay, lanama hadli karto haddii kale.
Dahabka ma laga furanaa?
Labada katiina waa haysteen waa haa, kulli waa laga furtaa meesha mingiska. Katiinooyinkii faranti halkaa laga dhici jiray ilaa xaaraanay ku keeneen ayaga. War qof taga oo maskiin, naag maskiina oo faqiir oo meesha tagaysa ma arkaysid. Naagta ugu yar waa high middle class, mataqaana middle classka laba kale, middle class oo sarreeya iyo middle class oo yowmiyadiis ku eg tahay iyo maskiina kale jira. Car itus naag maskiina ama naag oo duruufteeda oo maalinleedeeda ku shaqaysto ama ninkeeda maalintiisa ku shaqaysto oo meelahaas ka sheekeynayso ama ku dhehayso ana xanuuna ahaya iyo jinniya ahaya iyo sixira ahaya. Car waxaas dhan waxa ku hadla naagaha madaxla iyo kuwa lacagta leh waa. Sheekooyinkaas dhan waxa ku hadla naag nin lacag leh aroosay oo waxba u haynin oo dana iskaga jirto, ama wasiir ha noqdo ama taajir ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa waxaas ka sheekeeya dhan waa naagaha high classka ee lagu qabo. Hal naaga oo dadkan iska normaalka ah waa yar tahay, waa yar tahay. Kuwaas lumbi iska cayaara, meel fagaara lagu cayaaraa banaanka, lumbi iyo kabeebey iyo aad arkaysaa iyo xataa tan bahashan maxay ahayd ay warsaqada ay dheelaan iyo beereyda abgaalka habeenkii waa laisku guuraa iyadu.
Biya.
Mugdilay dheelaan habeenkii. Ha, beerey iyo warsaqada ma taqaanaa?
Weli shaqada waan aqaanaa.
Iyo beereyda iyo holeyaalahuba abgaalkii waxaanay dheelaan nin inaaga iska hormana meeshay ka timida erey la dhahay arey ma labaysay mise waa caraysaa?
Erey hee?
Arey ma labaysanay mise waa caraystaa? Bacadkaa la isku tumi macnaha. Wax ma isku haysaa mise caradan iska marayaa bahal ileen biyo ma yaalla meesha.
Waay.
Ereygaas abgaalka waa yaqaanaa.
Waay, Cornele, waaye arag baa tahay. Haddaan Boosaaso iyo Xuutiyiinta aan u noqonno, askarta la qoraayo Soomaaliyeed xaggee laga qorayaa bay kula tahay oo Xuutiyiinta Ya.
Waa boqoran yihiin, maxaa la qoraa? Waa boqoran yihiin, maxaa la qoraa?
Already waa diyaar.
Imaaraadka askartiisa maxaa sanoo siiyey? Askar imaaraadka lasoo dhameeyey ma maqashaadi?
May.
Xaggay jiraan Turkiga qaara xagga jiro. Askarta Eritrea joogto lacagtooda Imaaraadkaa dhiibaya Israa'iil. Kuwan Uganda lagu tababarayna waa lasii walaayeen. Ilan Uganda iyo Israa'iil heshiis weynaa ka dhexeeyo. Waa tii sheekadii Entebbe ee diyaaradda Israa'iil ee oo xagga jirta oo lagu soo badbaadiyey.
Askarta waa qoran yihiin.
Laakiin askar Soomaaliyeed markay ka dagaalamayaan Yemen, Aadan Yabaalna maanta lasoo qabsaday, ee daraad lasoo qabsaday, maanta Tawfiiq lasoo qabsaday, oo ma arkayse Masagawaa iyo Ceeldheerna lagu hareeraysay iyo Wargacdhi, haddaama haddan la qabsanba, sidee xal yahay marka?
Kaarkan kaarkan Oo askar dowladda ayaa dayacday ya akhi. Walaalayaal Cali, ilmaha masaakiinta yaa u gargaara? War askar qaran ma jirto, askar dowladda idaa dayac. Fiiri mushkilada haysta askarteena waxa waaye, hadday rabaan inay dagaalamaan, qofka booskiisa lagu tagaa, waa lagu bilaabaa, waa la raadsadaa. Laakiin ayagoo fadhiya ayagaa lasoo raadsadaa dowladda askarteeda. Marka dowladda iyadaa ka dambaysa in ilmaha fadhigooda lagu tago. Car askaraa waxa joogtay itus ani.
Waay ganta
Askar oo qaranka weerar qaaday maalin ay dhehani.
Waay.
Waa lasoo weerar unbaa
Farmaajo Farmaajo u dambeysay, gantaalka ugu dheereeya Xuutiyiinta meeqa kilomitr uu gaaraa qiyaastii? Imise kilomitr?
3500.
Ya?
Ilaa 4000, 3500 ilaa 4000.
3500 ilaa iyo 4000, okay. Afar 4000 waxaan dhihi karnaa marka Boosaaso iyo Muqdisho waa 1500 oo kilomitr, soo ma?
Waa daara. Ha.
Laakiin Hargeysa iyo Muqdisho ma 2000 ba?
May, 1600, 1800 miya, ma aqaan, iyo 2000 waxay yihiin. Waa sida inta Kismaayo.
Waa laba kun Ya.
Waa gaaraa kaas, lama is weydiinayso, waa gaaraa kaas.
Waay.
Kan dhexdhexaadkaa gaaraya.
Okay, Yemen.
Rasta waxaan waalan
Yemen meesha ay ka joogaan ilaa iyo tusaale ahaan Muqdisho waa imise kilomitr qiyaastii?
Adiga markaan waxaa lagu xisaabtamaa, moogtahay, badda korkeeda lagu soo marsiina, mayl aa lagu xisaabtamaa yani.
Mile, waa runta.
Soomaaliya iyo Cadan ama Baabal Mandab haddii ay joogaan xuduudka aan dhahno ama Xudayda aan dhahno, oo inuu soo kormaro waayo markaa Eritrea, ma fahmaysa? That's why askarta Eritrea meesha loogu hayaa, lan hadduu Xudayda badda cas ay kasoo tuuraan Eritrea, inuu saan u maro waaye oo Barbara saas u tagaa.
Wuu soo wareegana miya?
Angal ha angalo suubina hadda waa lagu juusaynaya.
Wuu soo wareeganaya gantaalka.
Computerized waa, ha, waa kormaraa, wiiftiisaa maraysa meesha direct. Marka ugu tuurana waxa waaye 1500 mil dhe, 2000 iyo wax la jiro. Marka Sanca iyo Cadanne 2500 oo ka badan ma isku jiraan Sanca iyo Muqdisho, lan diyaaradda 2 saac waaye, 2 saac, 2 saac nis waa diyaaradda.
Waa laba kun iyo shan boqol oo kilomitr qiyaastii.
Ayagana Sancay ku badan Ha, Sancay ku badan yihiin iyo meel Xaraf Sufyaan la dhahaayo oo Cadan saaran. Cadan markay gaartane, yani wax badan ma u baahnid baadi, 5 minute waa kula joogaa saaruuq Xaraf Sufyaan haddii laga soo tuuro dhinaca Sacda, yani dhulka aadan u aqaanani dhinaca Sacda Xaraf Sufyaan meel la dhahaaya jirta oo Cadan saan laga si kala beyrka ah oo hadda Beledweyne Ethiopia inta laga gali karo, dhankaas oo Firfir laga gali karo. Xaraf Sufyaan meel la dhahaa jirta Ethiopia, adi Bakoolna waa ka gali kartaa dhankaas, Xudur maa la dhahaa, Inter Beledweyne waa ka gali kartaa, xagga Suuf waa kasoo gali kartaa. See ugu dhow waay marka Addis Ababa. Addis Ababa waxaan umaleynayaa Xudur ugu dhowdahay. Marka meel ugu dhowaa jirtaa intaan Sanca la gaarin, meel Sanca u jirta ilaa 150 kilomitr, Xaraf Sufyaan la dhahaa, saddex gees oo Cadan ku dhow waay. Cadan iyo Barbare iyo Jabuutina waa is saaran yihiin, yani ma dhama xataa waxay isku jiraan 150 kilomitr, lan Baabalmandabkaasay wadaagaan, triangle-kaasay saaran yihiin. That's why Ismaaciil Cumar Geele niman yahow iga qalleey uu yiri, ninkan ani iga qalleeya, Soomaalidan guba, asana uu danka leeyahay in Soomaali la gubo.
Waay.
Marka waxaa Yeman iyo bad barkii la dhaho xuduuda aaday iskugu xiran yihiin xuduudahooda. Meesha layska garaacayna waa badda. That's why ay Boosaaso u tageen ayaga, ay badda Boosaaso aga sureen bahalahan saaruuqa lidiga ah iyo meesha laga tuuro, leanna waa meesha ugu dhow, yani 150 kilomitr, 200 kilomitr, leanna badaha waa is saaran yihiin. Xuduud oona dhul ma lihin Yeman, laakiin xuduud badeedkeena waa is saaran yahay. Jabuuti iyo Maqa meel la dhahay 25 mayl ay isku jiraan, macnaha 45 kilomitr ay isku jirtaa Jabuuti iyo Maqa.
Waay.
Wax badan may isku jiraan.
Cornele, laakiin haddii Berbere iyo Boosaaso Macnihii la isku fara saaro ay noqoto Xuutiyiinta inay soo duqeeyaan, Laascaanood way ka badbaadi kartaa Soomal, waxba sooma gaarayaan.
Make meesha loo dan leeyahay waa meesha. Make nimanka magaca Daarood ee magaca Isaaq horta hadda loo meerinoya, Ismaaciil Cumar Geelina u meerinayo. Warkayga fahma, Daarood iyo Isaaqaa loo meerinoyaa in cabsi la geliyo si meeshaba ay nabad aaga dhalaninba. Nabad ma rabiyo inuu ka arka dhinacyadaas Ismaaciil, haddii kale wax ma dhici karo in general Soomaaliya, khaasatan meelahaas. Ma fahmaysaa interestka meesha yaalla? Waana camiil, double agent waa Ismaaciil. Meesha waxaa ka socda waa la is iibsanayaa, waa adoogeena iyo waa aabihii Soomaaliya iyo Soomaaliya uu artageeyey, waa buk. Waxaasna waa brand buk, waa bi'in waayo waxaas.
Waay, maxaa ugu baaqaysaa marka shacabka Soomaaliyeed haddii xaaladda sidaas ay u adag tahay, Cornel?
Horta waa la badbaada haddii hadda jugta lagu hayo Xuutiyiinta laga adkaado oo Iiraan soo dhex gasho oo ay ka joojiso maxay ahayd waxaan ay siinayso Xuutiyiinta, ay la hadasho, ay dhahdo nabad qaata. Waana intay raadin wayo Maraykanka Iiraan in loo yeeli doono siday rabto oo la dejin doono, lean meeshaas inay gubato ciday xaq u tahay, ciday xal u tahay ma laha. Cidna xal Hormuz, Baabalmandab, Bosaaso, Berbera ilaa iyo Holhol iyo dhulkaan oo dhan ciday xal u tahay ma laha inay gubato. Lan Xasan iyo kooxiisa waxaa la yidhi idinka halahaas xoraysta intaan annaga xoraysanayno haddii aad awoodid. Waa Xasan, waa tan hadda aad maanta sheegayso, waxay ku baaqeen xisbi iyo golo sare iyo waxaan iyo filinkaan ada Soomaaliya intaas lemay ka ogtahay aad ka hadlaysa. Qaybta weyneeda Soomaaliya waa kaa maqan tahay. Marka wax laysku meerinayo kala jarjarkii, wixii kala jarjara in lasii kala jarjaro.
Marka imaanshaha Xamse ee Laascaanood iyo waxaa isdiidan Somaliland iyo macnii Berberey, Boosaaso, Imaaraadka degan waa la isdiidan yihin.
Haddayba kala jaran tahay in lasii kala jarjaro. Ah, maxaa idin keena waay meeshan ceelasha anageenoo calaamaysnaayna? Maxaa idin keena idinka? Hungurle ma ku wada Xasan, meelo kalaan kuu dirnay. Shaqadaada adu waxay ahayd inaad kasoo baxdid Baraawe dhulkaas inaan noo keento.
Laakiin Puntland waxay leedahay Innagoonan ma arkaysa heshiinin, wallaahi aan shidaal laga soo saari karin Sool.
Puntland keliya maaha, idoo heshiinin Somaliland iyo maxay ahayd SSC waxay doonaan ha ku heshiiyaan. Puntland iyo SSC oona heshiinin, waxay doonaan ha ku heshiiyaan iyo siday doonaan ha heshiiyaan. Horta meesha wax laga keenayo waa meel inay lahaataa nabad. Haddaysan nabad ahayn waa iska hadal waxa dhan. Cid oo risk usoo gelinaysa shirkadaheeda ma laha. Meel conflict area ah nin wax ka samaynayo ma laha. Meesha waa conflict area, weli waa local conflict area. Xasan wuxuu heshiis ka dhigayna male. Hadduu heshiis ka dhigi lahay waxay aalayd labada dhinac inuu la hadlo, labada dhinac wax ka keeno, labada dhinac laysku keeno, ay yimaadaan RCIC, ay yimaadaan qolo wafdi UN ka socdo oo yimaado James Swan oo xaadir la ahaado oo laysku keeno SSC iyo Somaliland, waxay rabaan ha ku heshiiyaan. Laakiin nabadeynta ay sheegaysa maxay tahay? Hal cidaa u tagtay, shan cunugaa soo wadi, tuutahii qarankaa u soo gelisay, adduunka dhan kula yaabay, tuutahii banoligaa u soo gelisay, waxaan soo nabadeeyaa dhehaysaa. What do you mean? Waa kasoo tagtay, dhowr maalin inta joogtaa, nin seniora lagu dilay meesha. Allah ukuma hageysi, waxaana kula talasi markaan baxo cusbuuc oo sheekada sheekadeeda joogsato booqashadeeda markaa cuna ninkan. Yani aqliyada aqliyad oo sirdoon waa naqaanaa. That's what they say. Xasanan amarkaas dhiibi, wuxuu yidhi markuu Xamse soo noqdo usbuuc kadib. Xasanna ujeedo kale ma laha in uu Al-Shabaab u khudmeeyey ninkaas, asaa u gacangeliyey Xasan, waana ogaay Xasan iyo Xasan heshiisa ka dhexeeyey ninkaas. Xamsena wuxuu diyaarada ku qaaday raggii ninkaas khaarijin lahaa oo meesha kaga soo tagay. Waan isku cayaaraynaa mise beenaan sheegaynaa? Isla markii hadday dili lahaayeen, markii hore suuqa waxaa la geliyey amniga ma sugna, Xamsaa lagu dilaa, mid Cabdirashiidaa loo dilaa, bla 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 bla. Filimka meel kale u socday, filimka meel kale u socday. Marka annaga idinka baxan lahaa amnigiina waxaa laga sheegaa la yidhi koltembo meelay aga dhaceen maano kuwan oo SSC intaanan Xasan ee waxaan u imaanin dhan weligeed hal dil ma dhicin.
Hadda maxaa keenay dilka marka? Hadda dilka maxaa keenay? Waa ka dambeeyeen ayaga. Maxaase isku soo aadiyey qabashada dhulkan iyo Aadan Yabaal iyo waxaan iyo dilkan? Maxaa isku keenay? Waa ahaa jir Bukhaari shabaab waa ahaan jiri Xasan Sheekh Xasan Dahir Aweys ilaa hadda yahay. Maxuu ahay kii Faqi soo dhaweynaya Al-Shabaab? Yakhi Al-Shabaab waay, kulli waa yihiin Al-Shabaab. Maxaa bema la isku sheegaas? Kan waa la ugaarsaday, Ethiopia lagu daandaansanaya ama Ethiopia nafteeda lagu kula jira dilkiisa. In waxaan laysku naxo, CIA da waa taqaanaa, waa kugu shaqaysanayaan. Adoo gurigaaga fadhisay, dhag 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 waa lagu soo galaa, waa lagu khaarijinaa, ama adoo hotel ku jira. Ninkan waxaa laga yaabaa dhinacyo badan in laga tashto, laakiin shabaabaa dishay iyo shabaab oo ka mid ahaa iyo filinkan waa huuhaa. Hadday shabaab disina, waa dowladda Soomaaliya wax dilay. Haddii kale ninkan meel badana waxaan u malaynaa warar baa laga helay, waxbuu shaacay. Xataa teleefonadiisa waxay ku leeyihin waa laga qaatay. Markii la dili teleefonadana waa laga qaatay oo wax laga raaci lahaa. Khayr insha Allah. Hay.